Hiiraan lix gaari oo isaga kala gooshaya bartamaha Soomaaliya ayaa la sheegayaa in afduub loogu haysto deegaano ka mid a gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Arrintan waxa ay xiriir la leedahay colaad iyo dilal iyo afduub dhammaantoodba salka ku haya aanooyin qabiil oo tuulooyin hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ee Soomaaliya iyo Maxaas tuulooyin hoos yimaada ka socday dhowrkii sano ee ugu dambeeyey, hase yeeshee bilooyinkan xoogeystay. Lix gaari ayay dhinacyadu afduub ku kala haystaan, 7 qof ayaa gaadiidkaasi la socda, waxaana mid walba ama dhinac kasta uu raadinayaa lacag madax furashaa in laga siiyo gaadiidka iyo dadka uu haysto. Xaaladda ayaa sii adkaanaysa, waxaana xiran waddada dheer ee xiriirsan Muqdisho iyo Hargeysa oo marin muhiim u ah guud ahaan gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaa laga digayaa in xaaladda intan ay kasii adkaato oo ayba dhici karto in dadka hadda afduubka loo haysto la dilo, hantida la haystona la baabi'iyo. Maamulka Hirshabeelle arrintan ilaa hadda waxba kama uusan qaban. Sidaas oo kale waxaa baaq loo jeedinayaa maamulka Galmudug oo deris la ah Hirshabeelle oo dadka qaar ay aaminsan yihiin in arrintan ay wax ka geli karaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale loogu baaqay inay soo farageliso dhibaatada ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Nabadoon Maxamed Cusmaan oo ka mid a waxgaradka degmada Matabaan oo la hadla KNN ayaa ka warramaya wararkii ugu dambeeyey ee afduubka dadka iyo xoolahaba ama hantidaba ee ka jirta Matabaan.
Adeer, horta xaaladda horta waxaa hadda xaaladdu waa iska xaaladdu xasaasi weeye. Waxaadna dareemi kartaa hadda annagu hadda degmada Matabaan hal sano iyo baray maamul la-aan tahay. Meelna haddii ay mar maamul uusan ka jirin, waxaad dareemi kartaa haraqyagalayn waayo cid kasta oo inay wax dhibta rabtaa waa u fududaanay say wax uga dhibtaa, say wax ugu dhibtaa.
Waa garta.
Daniya culayskaasaa jira. Annagu hadda gobol waxaan nahay degmooyinka ka tirsan gobolka Hiiraan, khaasatan Hirshabeelle. Maamul ahaanna isteed ahaan iyo si walba asagaan ka tirsannahay, wax maamulana degmadu kama jiraan. Hal sano iyo bar waa maamul la'dahay. Waagii hore culamada Ahlusunna Waljamaaca gacanta ku hayday, markay gacanteedii ka wareegtay oo dawladdu ay dhalatana, dawladdii dhalatay Hirshabeelle inuu maamul u dhisaa la rabay. Wax maamul oo Hirshabeelle iyadaa habacsaneed oo kala daadsaneed, waxba uma aysan dhisin. Haddeertaana wax miiska uma saara. Dhibabka hadda say ugu soo noqnoqonayaan waxaa u sababahaan isleeyahay maamul la-aanta ka jirta meesha.
Waaya, marka hadda maxaa nooga sheegi kartaa dhibaatada taagan? Dad baa la afduubtaa la sheegaya, gaadiid afduub lagu haystaa la sheegaya. Maxaa iga sheegi kartaa inay go'day waddadii Beledweyne iyo Dhuusamareeb isku xiraysay? Wararkii ugu dambeeyey iiga waran ee Matabaan.
Wadadii horta Beledweyne iyo isku xiraysay, Beledweyne maba ahane, ilaa wadadaas dheer oo ilaa isku xirta Muqdisho iyo meesha la yidhaahdo ilaa Hargeysa tagtaaho. Cawada waxaan malayaa maanta iyo taariikh cawada iyo taariikh shalay waxaa ku socdaaho 10 halkii saacba waxaa hal baabuur inaad aragto ama aadaba aragay u dhowdahay. Waa go-an tahay. Ilaa 4 gaari oo candhameedyada gaarida waaweyn oo xamoolka ah iyo ilaa 7 qofood afduubaa loo haystaa. Dhacdooyinka hadda deegaanka ka dhacay oo aad maqlaydin hore u dhacay, macnaha andana ka dhacay oo labada dhinacba qolaba maray qola ay afduubatay. Hadda caqabadaasaa ka taagan dadkaas iyo baabuurtaasba waa la haystaa. Mar haddii meel hadda la isku kala qabsadana waxaad dareemi kartaa oo madax furashaba ay timaad iyo geed ku-xirasha inaan goodadu aysan furaayn. Cid maamul oo hadda
Toddobada qof
ama ka qayb qaadee ama xal ka raadeena ma jirto.
Toddobada qof ee aad leedahay afduub baa lagu haystaa, ma labada dhinac baa mise hal dhinac?
Labada dhinac wey, labada dhinac.
Sidee loo kala haystaa marka?
Dhinacna afaraa jirta, dhinacna waxaa jirta 3.
Gaadiidkana waa imisa?
Gaadiidku afarna dhinacay jirtaa, labana dhinacay jirtaa, lixdaas wey gaadiidku. Laba Ceel Gaalay taal, meelahan Guriceel barigiisaana afaraa taal.
Maxaa laga doonayaa marka gaadiidkan iyo dadkan la afduubtay? Maxaa laga rabaa? Ma lacag baa laga rabaa? Ma dad kalea lagu raadinayaa? Maxaa loo haystaa?
Adeer, horta barnaamijka annaka qoraxsimaa bilaaway. Dhacda dada bawraha la iyo dad 5 qofoodaa la qafaashay ayaan dhaweyd oo la yidhaha tuulo la yidhaahdo degmada Matabaan hoos timaado, Maxaas sokadiisa dad Xamar u socdaa laga qabsaday. Dadkaas 40,000 oo madax furashaa laga qaatay. 40kii dadkii laga qaatay yaa hadda antana dad afduuftay oo lacagtii qof haddaysan waxaysan qabin madax furasho dadkeedu loogu qaato waa dareemi kartaa. Asaan cid maamul oo Qancida ama aan macnaha marka xoolaha iska bixida aan la helin, adba waa lay afduubtay, adna waa ku afduubaa, saasay ku socotaa baasha.
Xal ma loo heli waayey in dad musaafur ah la afduubto oo gaadiid lagala dego oo qaarkoodba hore loo dilay, gaadiidkiina la qafaasho? Dhaqankiina iyo dadkiina cuqaasha ah xal ma u heli weyseen?
Adeer, horta uqaalu iyo waxgarad dadka uhu waxay wax qaban karaan markii fulin shoobka markay jirto wax fuliyaa oo amnigu ay amniyaadu la shaqeeyayaan, laakiin qof waxgaraduhu waxay sheegtaa keliya xal maa noqonayaan haddii aan cid la shaqaydaa aysan jirin. Qofta wax garanaysaa marka 24-ka saacba waxay u taagan tahay inay wax xallidaan, laakiin hadda ka hor in waxaasa soo xakameeya macnaha waa fududaa weydi, weli waa taaganta.
Maxaa hadda xal noqon kara marka haddii Muqdisho ilaa waqooyigii Soomaaliya waddadii maraysay oo muhiim ahayd ay go'an tahay, dad Soomaaliyeed ay afduub loo haysto, iyagii ay is afduubanayaan, xoolo maqan yihiin, maxaa xal is leedahay Maxamed Cusmaan waa noqon karaa?
Adeero, waxaa xal noqon karaan isleeyahay labada maamul goboleed oo hadda labada isteed oo labada geesaa kala jiida iyo dowladda federaalka inay baraaskaas soo faragashadaan. Ayagaa dad wadanka u dowlada, ayagaa u maamula, ayagaa u amniga, ayagaa u awooda inay wax ka bedelaan, laakiin wax shacbu inay wax xaliyaan se waa adkaanaysaa saan isleeyahay.
Maxaa laga filan karaa dadkan la haysto ee afduubka loo haysto? Wax dhibaataha oo looga cabsi qabo ma jirta?
Maya, 100% qof xorriyadeedii laga qaado la haysto, xoolana lagu gooba, haddii xoolay adkaadaan in nolosheedu inay khatar gashay halisuta.
Dowladda dhexe ama Hirshabeelle amaba maamulkan kale aad leedahay Galmudug ha soo farageliyaano, ilaa hadda ma jirtaa cid isku howsha arrintan?
Maya, maya, maya. Hadday Hirshabeelle tahay iyo hadday Galmudug tahay iyo hadday dowladda xataa tahay, arrintaas waxaan malaynayaa 20 habeenay taagantao rag hore horaa loo afduuftay iyo gaari lacag 40,000 oo madax furashaha lagu bixiyey. Haddeertaan ilaa 5 habeen dadaa la haystaa. Wax dhaqdhaqaaqa iyo wax soo faragelina iyo wax arrintaas ku howlan oo dowladda dhan walbaba hadday federaal tahay iyo hadday labada state tahaba anigu oon haynaa ma jiraan.
Ugu dambeyn, maxaad ugu baaqaysaa culimada iyo dhaqanka iyo maamulada iyo dowladdii dhexe iyo qof kastoo arrintan wax ka geli karta?
Waxaan ugu baaqayaa qofkii islaam ahoo ummadda Ilaahay oo laa ilaha illa Allah Maxameda rasuulullah tiraa waa islaamuhu inay arrintaas macnaha usoo gurmadaan, dadkaas xorriyaddooda usoo celiyaan, dadkaas labada dhinac oo wax kala tabanayana ay si aslaax iyo walaalnimo ay nabadgelyo u dhex dhigaan. Dowladda federaalka iyo labada maamul goboleed iyo culimadiinka iyo waxgaradka intaasba inay qof walba kalaankeeda ay ka qayb qaadatay, intaasaan ugu baaqaynaa. Ilaahayna inuu ku guuleeyo dadkaana xorriyaddooda usoo celiyo, ummadana masaalaxa khayr qaba alla dhigtana Ilahay ayaan ka baryaynaa haddii alla yidhaah.
Maxamed Cusmaan oo ka mid a odayaasha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayuu kaasi ahaa. Wuxuu iga warramaya dad iyo gaadiid afduub loogu haysto meelo ka mid a gobolkaasi oo ay xaaladdan sii adkaanayso. Dhinaca kale, maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in dadaal xoog le ay geliyeen, laakiin ay ku guuldareysteen inay xal u helaan dhibaatooyinkan. Waxayse dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ugu baaqeen in ay gacan ka geysato si dadkan loo kala badbaadin lahaa naftooda iyo hantidooda. Afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan, Cabdi Muumin, ayaa sheegay in ay weli rajo ka qabaan in xal laga gaaro dhibaatadan, hase yeeshee waxa uu tirada gaadiidka la afduubta uu ku sheegay 3 oo keliya, dadkana wuxuu ku sheegay 3 qof, halka dhinaca kale ay sheegeen in 6 gaari la afduubtay, 7 qofna afduub lagu haysto.
Wadada u dhexayso Beledweyne iyo Dhuusamareeb ama xadka Itoobiya iyo maamul goboleedka aan walaalaha nahay oo deriska nahay ee Galmudug, waxaa waayihii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyey kasoo cusboonaaday wax aan horey u dhicin, islaamnimadana aan ku wanaagsanayn iyo soomaalinimada, taasoo ah in dhalinyaro Soomaaliyeed ee da-doodu ay yar tahay, 20 jiryaal ah, waxba aan galabsan, dagaal qabaa'il beeleed inta la og yahay cv-gooda dib markii loo raaco ama dadkii xodogaalka u ahaa la weydiiyo, aan marnaba dagaal qabiil beeleed aan ka qayb qaadan, in aanan qabiil loo dilo waa wax ayaan darro ah. Waxaa kaloo ayaan darro ah in gaadiidkii xamuulka ah ee dadka Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed ee masaakiinta Soomaaliyeed, maatada Soomaaliyeed u waday raashinkii ay cuni lahaayeen in la afduubto oo haddii wadadii intaa isbaaro lagu dhigto, qoryo lagu qabto, wada qarjajeexa oo aynan intooda badan aynan mari karin gaadiidkaasi la marsiiyo.
Dabadeedna layska baakimto oo la haysto. Runtii waa wax aada iyo aad ayaan darro u ah, waana wax soomaalinimada aan u wanaagsanayn. Waxaan maqli jiray de markii aan aadka u yaraa, reer hebel baa reer hebel xoola ka gidistay. Hadda waxay maraysaa bahashii reer hebel baa reer hebel ayaa dad intaas le ka gidistay oo ka afduubtay. Runtii waana wax maaragtay aada iyo aad maaragtay u fool.
Waaya. Marka afhayeen, ma lahayaa tirada rasmiga ah ee gaadiidka hadda ay dhinacyadu kala haystaan iyo haddii uu dad jiro?
Runtii waa lahayaa. Inta aan ogsoonahay waa 3 meel ah iyo 2 meel ah gaadiidka la kala haysto. Dhanka marka inta udhexayso Matabaan iyo Dhuusamareeb, dadka gaadiidka jiraahi ama aan ku tuhmaynahay waa 3 gawaari, amaba aan dhaho inta udhexayso Guraal iyo Matabaan. Dadka ay hayaana tiradooda inta aan ogsoonahay waa 4 qofood. Dhankan kaleetoodo inta Ceelgaar iyo udhexayso iyo Matabaan udhexaysana waxaan ku tuhmaynaa in 2 gaari ay taallo, kuwaas oo mar dhow ayaga naftirkooda lalagu soo wargeliyey in wadadaasi lagala degay.
Marka dhinacan kale wax dad ay ayaga hayaan ma jirta?
Maanan maqlin wax dad ahoo la hayo, laakiin gawaaridaas unbaa ka war hayna.
Maxaa dadaala oo socda oo ay maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan maamulka gobolka iyo degmooyinka iyo dhaqanku, maxaa socda oo dadkan lagu kala badbaadinaya?
Sida aan wada ognahayba maamulku waxay xiriir la sameeyeen gaari Leyla Calaawi ah iyo qof oo saarneed oo hadda ka hor rabshadii ka horeysay dad ay soo qabsadeen, ayagoo markaasi ku tilmaamayo in biyo ay u haystaan. Markii aan la xiriirnay oo aan isku daynay in ka maamul ahaan aan u tagno waxa ay tabanayaan aan ka qancino, biyada qofka ay sheegayaanna aan sida ugu habboon ama ugu wanaagsan loo siiyo oo qolada ka haysta aan ugu qaadno. Waxay nagu wargeliyeen haddii aadna soo aadaan waxaan laynaynaa dadka gacanteena ku jira. Marka maamulku hadiiba markii isaga uu meesha ku bixi lahaa dhibaata ay dhacayso, waa ku qasbanaa inaan khatarta aan yarayno.
Yaa mudana is leedihiin arrintan waxbaa ka geli karaan oo aad ugu baaqi laheedeen, maadaama saameyn ballaaran oo weyn ay yeelatay, dad afduub lagu haysto, hanti la kala haysto, welina kuwa kale lasii baadi goobayo? Cidda aad is leedahay waxbaa ka gasha yaa wey?
Runtii aad umahadsan tahay, waa su-aal muhiima. Cidda aan isleenahay ka maamul ahaan kaalin weyn bay ka geysan kartaa, khatartana way soo afjari kartaa, waa dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo madaxda labada dowlad goboleed, dowlad goboleedka Galmudug iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle oo iskaashto. System dowladnimo ah ayaa arrinkan lagu xali karaa. Runtii sida la ogsoon yahay qabaalaadkan hadda arrintan foosha xun ay aada ugu soo cusboonaatay. Sida la wada ogyahay weligoodba sooyaal ayay u ahayd, way isdili jireen, laakiin sharci umaynan lahayn ama xeer umaynan lahayn inay maatada iska dilaan, inay iska afduubtaan gawaarida, inay dad iska afduubtaan umaynan lahayn. Laakiin inta aan ku ogayo taariikhda aan kasoo gaarna waxay aheeday in dagaal foolka foola ay wada geli jireen, markaasna ayaga dhexdooda haddana ay ka heshii jireen. Hadda marka xalku wuxuu taagan yahay dib u heshiisiin buuxda in dowladda federaalka iyo labada maamul goboleed oo iskaashanayo ay sameeyaan, islamarkaana arrinkaasi si dowladnimoa lagu soo afjaro oo si ay u dhammaato in gaadiid dambe la afduubtay iyo in wadada masaafurka maraayo la xabadayo. Aniga saas baa ila haboon, aana isleeyahay inay ku wanaagsan tahay dhan kasta markii laga fiiriyaba in dowladnimada wax lagu xali kara ayaa muhiim ila ah.
Ugu dambeyn, afduubkan gaadiidka iyo dadweynaha marka laga reebo oo ay dhinacyadu hadda kala haystaan, miyay jirtaa cabsi laga qabo in la dhibaateeyo dadka hadda la haysto? Wax dareen noocaasa ma jira?
Runtii waa mahadsan tahay, su-aashaada waa sax. Horta sida la wada ogsoon yahay ba labada qolo qoladii ku hormarta hadiiba la samaynayo wanaag aan la samaynayn dhibaato la samaynayo, hadba meeshii ay dadkii ay ka hayeen ay kula geeyaan ama siday ula macaamilaan unbay ula macaamilaan. Sida aan ognahay raggii hore ee sameeyey qabsashada gaadiidkii hore baabuurkii Leyla Calaawiga iyo shantii wiil waxay sheegeen in ay wanaajiyeen, in ay hilib u qaleen, in ay naftooda badbaadiyeen, ayagoo isla markaasina sheeganayo nin walaal ah ee horay u dhintay amaba u geeriyooday.
Diyadiisii ayagoo markaasi sheeganayo. Isla markii diyadii ama lacagtii ay sheegeen lasoo shubayna, si nabadgelyo ayay dhaqankoodii kale ugu wareejiyeen, wax dhibaataa lagumaana sameyn. Dabcan odayaashii dhaqanka ee aan la xiriirnay ka maamul ahaan, khaasatan anigu aan la xiriiray nabadoon Rogamey iyo nabadoonno kalena, waxay noo sheegeen inay ayagu aynan raalli ka ahayn, laakiin sidii lagu sameeyey markii hore ayaga ay rabaan in bedelkeeda ayaguna ay sameeyaan, ama dhalinyarta beeshaasi ku aftirsato ee raggaasi ay u afduuban yihiin howdka kula jirtaa ay rabto inay sidii u sameeyaan. Laakiin waxa aan ka codsaday ka maamul ahaan aan ka codsanay in la badbaadiyo naf ahaantooda, bal inta maamulka uu iska wareysana insha Allah wayna naga ballan qaaday, wayna mahadsan yihiin.
Afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Cabdimuumin ayuu kaasiha oo iga hadlayay xaaladda gobolkaasi ka jirta ee afduubka gaadiidka iyo dadkaba ah oo ka sii daraysa.